Midna aan madaarka fadhiisiiyo, midna sayladda aan fadhiisiiyo, midna waddada Kaba Dheere aan fadhiisiiyo, midna waddada Oodweyne, midna waddada Oodweyne. Dadku Etoobiya kasoo wareegayaan markaa. Habar Jeclaalkay kasoo wareegaysa, Carab halkuu ka wareegaya, Habar Awalkay ka wareegaysa, Ciise Muuse xaguu ka wareegaya. Waddadaasaynu dhiganaynaa. Dekedanna waynu fadhiisanaynaa, waa 4.5. Xaafad waliba xaafada cashuurto. Labada Muuse, Sacad iyo Nisna, doomaynu kusoo gelinayna alaabtooda. Boosaaso iyo dhulkaana way ku xidhanayaan. Waa la kala dhergaya, waa la kala bacmushtaraynaya. Laakiin iminka waxay u xidhantihiin afar tijaaro xaaraana, waana kuwayna maaweelinaya. Kotaa laydhaa, koto milyan laanaa la siiya askariga Somalilandna sidaa u dhimay. Hadduu maxbuus iyo xataa la danayn maayo. 500 oo maxaabiisa Harti u xidhan. Habeen quraata laga wada hadli maayo maxaabiista in lasoo daayay. Daarood ayadeen waaba lasii caayaba laaya. Rag baa soo fadhiisto ilaa laaya. Marka see ninkuugu gura say nololi u timaadaa. 7 sana intaan xisaabinaya waxa weeyaan bandheeya. Casa an takrahu shayan huwa khayrun lakum, khayr idinku jira. Anigu dadka qadeeyaan ku jira, anigu kuwa daarahalaan ku jira, anigu kuwa hantida labaan ku jira. Laakiin kuwaan u doodayaa waa kuwa dhallinyarada G36 ee deegaankoodii dad kale ku dulqadaynaya. Mana aqbalaysaan, mana aqbalaysaan. Idinkaa gacanta ku qabanaya. Taasaan weliba dhaqaale kale dibadda idinka doonaya, saanadii idin doonaya, deegaankaa gacanta ku qabanaysaan. Odayaashani waxay rabaan inay hudheella ka casheeyaan. Caddaguda isaga waxay dani ugu jirtaa nabadda. Xaflad baa looga yeedhaya, aroos baa looga yeedhaya, cuqaal baa looga yeedhaya, meel kale looga yeedhaya. Adigu jaamacad beenaa lagu siiyo, Sacad Muuse lacagta kaa furtay. Armas oo nin Sacad Muuse iyo nin Sharaafi ka wada shaqaystaan. Warqad yar baa bartaa lagaa soo siiyo, hooyadaabaa lacagta bixisa, booyadda biyahadaa iska bixiya, noloshaadaa iska bixiya. Daantan dhan ee kugu xigtaa waa saddex saddex mushaharle iyo mashruuc iyo project iyo mashruuc. Waxaan rabaa inaad istabtaa istaagto, aad tijaarto sida Hawiye britolana China qabato. Dalku markuu nabad noqdo, maamul baa dib loogu dhisay isla markaba la baandheeyo. Waxaanaad baabiiso bangiga Somaliland, bangiga Heblaayo, hooyadood xayaat nolol cusub waa inaad dhisto. Baanda weeye. Laakiin saaka, suma wallaahi, suma wallaahi, 90% dadweynuhu beerku dhulka ku hayaa. Ma inaad meelaha nusrada shaxaadaaba oo dadna kugu dulqadeeya malaayiin dollar. DP World baa 5 milyan laga qaataa cash. Omaar baa iibsada xarumaha dalka ugu waaweyn, bangiga Somaliland agtiisa, State Houseka, adduunyada. Tijaartii Sacad Muuse oo dhan dhulka laga iibiyey. Multi million dollar baa lagugu dul cunayaa Muuse iyo carruurtiisa. Iyagiibaa daydayo shuftaa oo xoolo doonaya. Saadna lagaa hor joogaa nimcadan. Dadku xaj ku qabanaya, dadku wuu dhoofaya. Airportkan qabo 44 milyan oo dollar weeye. Fadhiista halkan oo mid deerka ha ilaaliyo, mid meesha ha ilaaliyo, mid aviationka ha galo, ka kala ciyaalada xaafadaha kale way iska dareerayaan. Dekedan gala waa 4.5. Sheekh buurta Sheekh fadhiista, cashuurta qaada, gooya juwanka, Duruqsi ariga cashuura, seyladaha cashuura, dirays xidha, xaafadeenna ka gura cashuurta. Subeer walbo ay ka gurtaane. Ka qaad albaab walba, ka qaad. G36 ku qoro bartan. Qaad baad ina Maxamediid lacag baaduu ka qaadaa Muuse Biixi. Shirkadda Telesom ka qaad lacagtii cashuurta, ha shubto, adaa ilaalinaya. Starta reer Gabdoon hor istaag. Ilma Cabdilugay baad bay siiyaan Muuse Biixi. Ka qaad cashuurta reer Gabdoon, ka qaad. Bakhaarka yaga tag, ka soo qaad. Lacag baa laga shubaa. Guriga yaga albaabka kala bax, kaalay dhig, dowladda hoose dhig, halkuina mooga fadhiya albaabka dhig. Aanu albaabkii kaa soo doono, anigu aan kaa soo doonana hoo lacagtii. Ma intaa inamada yaryara Sacad Muuse samaynayaan baydun dhallinyarada Garxajis iyo jamaahiirta iyo inta ciidanka ku jirta aydan deegaankeena ku samayn karayn? Caybaa loogu daraa, aflagaadaa loogu daraa albaabka marka lala baxayo. Dukaanadeennaa la gurtaa, dhaqaalaheennaa la gurtaa. Sidee markaa taa nin boqor inoogu tilmaama? Markaa taasaa doonayna nin idinku taliyo, idinkoo noloshaa laydinku hortaaganya.
Oday dayuusana ha dhegaysanina. Waa dayuus, waa dayuus. Dareenkiinay ka ganacsanayaan. Waxay rabaan bartaa in la fadhiyo, waxay rabaan bartaa in la fadhiyo. Iminka arrimahan markay waxaan walwalaaqanayaan, timeka iyo maalinta anaa idiin sheegaya. Dariiqa koobaadna waaba idiin bilaabmaya. Kaasi joogga hoosu ku socdaayo mayd halkan kagama warramayo. Joogga hoose markuu bilaabmana lifekan iga daawado. Labadaasaa markaa isqabsanaya. Laakiin ninkii ka hadhaa, haddaad doonayso taariikhda inaad mujaahid noqoto, raggii horeba dowlad sidan oo u taallaa oo sidan u nool oy nabadaasi jirto oo baasaboor leh oo biyo leh ayay ka hortageen, mujaahidiin bay noqdeen. Dhulbahanta shalay tole waxay dhaheen 4 bilood oynu yar buuqbuuqno, saakana waa kaa nabadda ah ee Lascaanood xorriyadda leeda, ganacsigii la furaya ee guryihii dib loo dhisay ee bacmushtarkii cusbaa ka bilaabmaya, Tukaraq iyagu ay cashuurta ka guraan. Don't make it life hard. That's why anigu aan confident u ahay oo aan tallaabo kasta ugu kici karaa, regardless halkay ku biyo shubanayso, because waxaan ogahay dhallinyaradeeda inay nolol igu dhalanayso. Nololi ku dhalan mayso xeer number 12 iyo shaqada ha la wada lahaado, sinaan iyo cadaalad. Nololi ku dhalan mayso inaad ku dhex hoos fadhidaan waryaan laydin dababgoyn, qabiil dowlad noqon waaye. Nololi ku dhalan mayso daantaasi biyo ha cabto oo ha qadayso, ha shaqayso, daantana ha fadhido. Nololi ku dhalan mayso 12% oo Ciise Muuse iyo dekad baa lagu siiyey. Nabadi ku dhalan mayso in lagugu caayo weliba taa oo dul fadhido. Nololi ku dhalan mayso milyan laana aan ku sii orado askarta noqo. Nolol maaha. Ha sharaysanina. Qurba joogta dibadda haysa, lacagta haysaa, lacag gelinaysa, bog u qarxaya. Nolol cusub baa dhalanaysa. Soo maydaan fahmin? Ha u baqanina, ha u baqanina, ha u baqanina, ha u baqanina. Anigayga warsuga, nolol baan idin hayaa. Tandhaanta beentooda weeye, beentooda weeye. Fakri iyo gaaja ugu dhimanaysaan. Dalka wuxuu marayaa fakri iyo gaajo. Nin saddex mushaharluun baa iska xijinaya. Dhoweeyihii wuu isku batay, inaya dhoweeye lama saari karo. Waar nolol baan idin hayaa tan dhaanta. Subaxii intaad baxdo sida Muqdisho inaad dollar madow iyo ku casarifto, inay bahashu saa u wareegto, sidaa, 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 sidaa. Waa caasimadii labaad ee waqooyiga ee Soomaaliyeed. Ha laysku baandhayo. Waa la baandhaynaya, waa la baandhaynaya. Ninkaan baandhaynina waa nacas. Ninka sii fadhiya weliba dullaynimo gaajo loogu daraya, maxbuus iyo carjuuqdhe iyo waad hadashay. Hor Burxan nolosha eeg, bari noloshiisa eeg. Kii Hargeysa joogaa yaaban oo dhoweeyihii yaaban wasaa u taagan. Ma jirto, maa fi xayaat, nololima taallo. Caddo gudana wuu ku tijaaray. Mayna jaambir baa dagaalama. Guri weyna 90,000 imika dhisto, gaadhiga V8-na uu fuulee. Magala dagaalkaa ka sugaysaan Caddo Gude, isagoo buuqan imika guri weyn ka dhistay oo fooqna ka dhistay, adduunna ka dhistay? Ma Cirraa ka sugaysaan gala dagaalka? Cirada madaxweynuu doonayay gala dagaal idin odhan maayo. Madaxweynahana nabadun baa lagu helaa, dagaal laguma helaa. Marka inagu maxaynu rabnay? Inagu nolol baynu rabnay, inaan daantanina maamulin. Ma kursiga Cirraynu ku fadhiisanayna? Maya weyi. Nolol baynu rabnay. Siidhiga waynu bilaabanaynaa, nolola weeye. Daani daan ma xukumo, qabiil qabiil ma xukumo, layskuna dul noolaan maayo, boqorna dalka ka shaqayn maayo. Is that clear? Boqorna dalka ka shaqayn maayo. Adaa soo dejinaya beriiska, not Omar. Bacaha inta la joojiyo daan kale loo soo dayn maayo. Adaa waxaad doonto soo dejinaya, sharaabkaad doonto keenaysa, cuntadaa doonto keenaysa, beriiska keenaya, daqiiqda keenaya. Maaha indho deero iyo beriis Omara. Adaa keensanaya, hangar ku guraya. As you wish, Bakistani, Malaysian, Indonesian, waxaad doonto soo iibi, macawis, adduunyo, rakaab, container. Xorriyad weeyi. Sida Puntland, qof waliba in wuxuu doono keeno, beel waliba inay hubkeeda haysato. Madani, Habar Jeclo madani, Garxajis madani, Arab madani, habele kale madani. Ceesh khalli ceesh. Somaliland waa Subeer Awal, hala biiliyo, siday doonaanna ha ka yeelaan. Cigaalna wadku ha ka qaado, Muusena wadku ha ka qaado. Maya, Somaliland nin waliba siduu doonu yeelaya. Sharciga yaalla saaka Somaliland waa qof walowba sidaa doonta yeel. Inta haddii loo qabiilnimo barooranayo oo loo qaylana barooranayo, cidi idiin qarinayso, waa nimaan idiin qarinayn baa jiro. Waa naga hadday taasi tay markaa reer baa la necab yahay, barooro, mikrofoonada fadhiiso. Hadday taasi tay dad baa cuqdadaysan, Dheh, yaa kuu diidan? Alla tahay buu yidhi. Hadday taasi tay, Garxajis baa Habar Awal weerar ku soo qaadaya. Alla tahay, anu weerar kuguma soo qaadin, lacag kuuma hayaa, laakiin ku leeya anigiibaaba lacag daydaya saaka, ciyaalkayga baa shaqa daydaya. Muuse yidhi boqor baa noqonaya, xeer iyo dastuurkuba dhaqmi maayo. Asaga alla tahay, amba boqor baanay, waan isku caana shubaya, buurta calaamadaan fadhiisanaya. Alla tahay, taa iyadaa soconaysa. Man huwa waman abu yuu yahay? Ceelkii Hargeyso nin reer Samatari leeyahay qasab baan ku fadhiyaya, nin reer Gabdoonina ayar iska fadhiisanaya, caqligaygan ma gelayso. Nin reer Samataroon la dooranin nin leeya waan fadhiyaya, nin reer Gabdoonana a kula yaabaysaan inuu yidhahdo buurta calaamadan boqor ahay, anaa ka taliya, madaxweyne anay, waan isku caana shubo. Haddii cid kale doonaysa aanay jirin, waa waxaan maskaxdayda gelayna. Aniga layma dooran 5 sano. Muuse 5 sanaa looga tanaasulay, shantiisu way dhammaatay. Hadduu doonayo inuu iska sii fadhiyo, daanba waan fadhiyaya, calaamadan madaxweyne kaga dhawaaqaya, ciidan baan la soo gelaya. Haddii Ciro looga taag waaya madaxweyne ku dhawaaq, anaa madaxweyne ku dhawaaqaya, anaa ciidan wato, ciidankuna saa u gelaya, ciyaalkana cashuurta siin baan leeyahay. Waa intaa. Shalayna wuxu caaqil baan, ana caaqil baan ku dhawaaqay. Waa la islaynaya, waa la kala baxaya. Waxaana la isku laynayaa maaha Habar Awal iyo Habar Garxajis. Waxaa la isku laynaya xaafadda iyadaad u timi, cashuur baa doonaysaa. Waxaa la isku laynaya damac iyo hunguri. Daantiina joog, wuxuu Ilaahay kaa siiya qaado, cashuur qaado, dhulkiina fadhi. Qabiil qabiil weerarayaa ma jiro, laakiin la isku dul noolaan maayo, la isku dul noolaan maayo. Kumana badiso. Cira wuxuu noqonayaa xisaabiyaha guud ee beesha Habar Awal, maaha madaxweyne. Siraanya wuxuu ahaa xisaabiyaha guud ee beesha Habar Awal. Waxay noogu badisaa dagaalka, waxay noogu badisaa isku dhexyaaca. Cira markuu soo qaada miisaaniyadda, waxaa la siinaya 16,000 oo Habarawala, 14,000 oo beelweynta Habarawala. Xoolaha dekadda laga qaado 2% waxaa loo jarayaa beesha Habar Awal. Ciidan caaglayaala oo lama taabtaanoo baarlamaanka lasoo marin bay duuduub ku qaadanayaan saraakiisha Habar Awal. Ma madaxweynaha iyagiiba mise waa xisaabiyihiinii guud? Waar ma madaxweynaha iyagiiba mise waa xisaabiyihiinii? Inanka yare Khadar wuxuu xisaabiye u yahay Ciro, Cirana wuxuu xisaabiye u noqonayaa Habar Awal. Ciro, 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 doorasho, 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 hooyadiin iyo doorasho. Soo maydaan maqan? Marka hala kala tagayna naga faa'iido noogu badisaa. Doorasho dan kama lihin.